Warkii madaxweynaha Soomaaliya, safarkiisii, kulankii asaga iyo beesha Xawaadle raabtigiis oo hadda soo dhacaan idiin hawaa soo daahay in idinka dabageeyaan rabaa. Sheergaray caawa, waxba la iskulama haraayo. Caawa iyo caalamka qaaca ka yeeraayo, adduunka iyo Xasan wixii kala qabsaday, adeeradiisii asaga wixii kala qabsaday, aabbayaashiisii asaga wixii kala qabsaday, abtiyaashiisii asaga wixii kala qabsaday, dacwadii laga gudbiyey taliyaha xoogga, daroonnadii waxay sawireen, satarleedyadii wixii lagu soo ogaaday, adduunku wuxuu isagoo isku bedelay, waxaasoo dhan waa idiin sheegi jiray, waa ogtihiin, waa iska indhatirtiin step by step. Game change dhacay, siyaasad ahaan iyo qabiilaa loo jabay, intee ka dhacdaa idin dhihi jiray. Waa nala cay ay kuliin, maxaa laga cayn? Waa ninaan tuuladiisa tigi karin, meeshuu ku dhashay tigi karin, hooyadiis Shabaab tahay, habaryartiis tahay, abtigiis yahay, adeerkiis yahay, walaashiis tahay, walaalkiis yahay. Kaasaa adiga Shabaab ku dhahay. Adigana waalidkaa oo dhan iyo walaalaha oo dhan qoryaysitaan, waa macawisley, magaaladooda Muqokori ayagaa ilaalsanaya. Gorogorna ma jooga, Danabna ma joogo. Adigii uu Shabaab kuleeyahay, asigii waa qaxooti, Xamaroo kasoo dhex hadlaa. Waa duqonnimada 15kii sano dulinimada ay naftooda u geysteen. War sheergaray barnaamijka caawa kale, waxba layskuma reebto. Shan qodobaan ka hadli rabaa, adiga wax ku dhaafin, waa xaasxaasi, warkaygana laguma laabto. Heer gobol, heer caalami, heer federaal, heer state, qodob qodob, madaxweyne Jayte, Madaxweyne Xasan kulankoodii, waxaasoo dhan aan ku wadaa. Masayrkii Habargedir, TV-ga qarankoo la afgembiyo, madaxweyne laga soo dayi waayo, waxaasoo dhan. Marka soo dhawow, sal degan yeelo, iska dhaaf barahan bulshada iyo sawir horaa lasoo qaatay iyo 48 saac propaganda iyo nin hooyadiisii abii Shabaab inta uga qaaya Xamar tegey, adigoo hooyadaa iyo aabbaa xur yihiin inay Muqokori joogaan kusoo dhahaya Shabaabaato, af Shabaaba ku hadlay oo jabay oo kor laga sawiray asigoo qaybuna Shabaab tahay, qaybuna dowladda hub isku wareejinayo. Warkiis iska dhaaf adiga, waxaas dad jabay waa dadka wax jibiyey oo meyd keenay oo Shabaabkii la dilay ayagu dilay oo ku dul welisaqay oo meeshii la qabtay ayagu qabtay, dadkaasaa la wareystaa. Sideedaba nin cararo hooyadiis inta ka cararay Shabaab ka qabsada, haddana waa lay necab yahay, waa lay soo caay dhaha, iska dhaaf sheer. Marka haddii aan u galna degmada Maxaas ee maamul goboleedka Hiiraan State, waxaa soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo waayadii dambe lagu haystay qaab afduub oo mooryaannimo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waa ogtihiin, waxaa ogtihiin inaan idiin sheegaan rabaa, ma rabo waxaanad ogeynaha inaan idiin sheego. Madaxweynuhu xukunka markuu yimid wuxuu ka bilaabay nin jeclaysi, macnaha xaajada waa ballaqi rabaa, nin jeclaysi, qaraaba keel, mooryaan kaxaysasho, dhagahadal free, masaajid laga soo dhex hadlo, kuma rabo kuma rabay leedahay, iyo waxaanan loo joogin. Yaa adeerkay dhalay, yaa abtigay dhalay, yaa igu qaraabo hoosaa, yaa maalin Farmaajo caay, yaa badbaado qaran ah, yaa Facebook iga ammaani jiray, xilaa lagu wada taxay. Madaxweyne Soomaaliyeed markaa tahay, madaxweynahan canaantiisaan u sheegaa, waa wiilkaygii cawada gurigayga uu joogaa, mucaarad kuma ihi, inaan la shaqeeyo oon dhiigga u huro inta dhiman iyo meesha reerkiisu dego u xoreeyaan rabaa, laakiin dhaliishiisaan u sheegaa. Madaxweyne Soomaaliyeed markaa tahay oo Soomaali adiga ku dooratay, waxaa lagaa rabaa 4.5 wax lagu qaybsaday Soomaaliya, qabiil kasta iyo reer kasta inaanad ugu roonaan ninka mooryaanka ah, laakiin nin wax yaqaano oo cidda magaca iyo maamuuska raadinaysa oo filada joogtaa waa adiga meel wax kula gey karto inaad raadsato. Laakiin biloaadanku suudka iyo dadnimada iyo muuqaalka waa iskaga egyihiin. Waagii hore xoolaale aan ahaa jirayoo xoogaa gabdhaha ragga ku adkeeya, marka aroosyada baadiyaha la yimaado la cayaarayo, si dadbanaa loogu sheegi jiray dhaliishooda. Waxaa leehi jiray dusha iyo muuqaalka dumar uga egay, marka loo dan sheegtana doqontiye. Macnaha way kugu adkayna intaa shukaansa maagta moogta arooska. Marka dhagahadal free aad samayna, marka aroos la yimaado la cayaarayo, waxaa leedahay dusha iyo muuqaalka dumar uga egay, marka loo dan sheegtana doqontiye. Saas waa horta dadku waa in been isku qanciso oon waxbana faro ugu jirin, iyo in Ilaahay karaameey oo maalinta yaa maali jiray ay taagan tahay wacdaro dhigo. Waa ogtihi nimankaan ree Hiiraan yaa maali jiray markay taagan tahay dad wacdaro dhigi karo oo ninka meeshaan yaallaa baktiga waa Shabaab dhihi karo waa ayaga. Maragaad ka tihiin Soomaali waxay og tahay u sheegay fiidiyoga bilowgii iri. Xasan Sheekh marka nin jeclaysi iyo qaraaba keel iyo qabyaaladu ku soo galay, laakiin ma ogo inay asiga wax ka dhibayso. Adiga haddaa qol isku xirto ood been isku sheegto, adigale wax kaa dhibe. Haddii adiga aad naftaada khiyaanta, adigale kuu daran tahay. Waxaana jiran haddaa iska dhaadhicisood seexata, adigale kaa go-an tahay. Xasan marka meeshuu hore uga soco lahaay oo Feerfeer ka xaggan dagaalka kasoo bilownay, Aadan Yabaalo isugu degaan geyne, wacdaraan dhignaye, yaa ila samata bixi karo uu dhihi lahaa, ow shaah macabo Shabaab ahoo 1500 ciidana soo gatay oo hadda guriga Jawaahir Baarqab joogta, iyo nin kaloo ganacsadaha Odowaa lagu bedelo sida oday dhaqameedkii iyo ugaaskii Aadan Yabaal ra-iisul wasaarihi dhaha meeshaa noo dhagax dhig hunguri.
Caws weynaa daroon waxay sawirtay qayb Abgaal oo taliyaal iyo qayb Shabaab oo Abgaal oo hub isku wareejinaya cirka laga sawiray. Adduunka waramahan mogta. Waagii inta faras la diro ama nin socda la diro waraaq lagu qori jiray maaha, ama fax wax lagu diri jiray, email ka dambe waxaas waa laga soo tegay. Hadda adoo qadaynaba bariis cunaa kor laga sawiraya, bariiska ma chickenaa ku jiro mise hilibaa ku jiro. Intaas markay maraysay horta waxaad ogtihiin baabuurtii 250 baabuur lagu qiyaaso beebayaasha ku jireen oo khawaarijta Coos Weyne ku qaadatay. Totally ba hal xabay soo bandhigeen ma jira, laakiin dad xoolaleeya baabuurtii oo qolof oo meel taallo soo duuba say ku timid. Maraykan iyo Turkiya ugu tun weyn ciidamadana qalabee waxay go'aan ku gaareen ama Shabaab ha wato ama dowladu ha wadato ama asoo dansan ha laga soo tage in la burburiyo. Biriqdaar iyo tii Maraykanka inta la soo kiciyey 15 sargaalo xataa Shabaab usii safrinaysaa lagu dilay baabuurta, duqayna baabah looga dhigay. Turkina wuxuu yidhi lama soo bandhigaayo, Maraykanna wuxuu yidhi lama soo bandhigaayo. Waxa socdaa wax ka badan. Abgaal dowladii Abgaal Shabaab maan wax hubka isku wareejin oon hawada ka aragno safa inta laga maraya wiilashii Soomaaliyeedna juf laga dhigay. Intaas markay maraysa dowladda munaafiqnimada kaloon ku arkay ee culummada usoo aruursanay waxaa ka mid a wiilal Soomaaliyeed degaan la geynaa, waa la laynaa, dowladdii way qarineen. Wiilkan habaraa dhashay, odayaa dhalay, waxbaa lasoo baray. Markii la qorayo hooyada magaceedii, aabbaha magaceedii, degaankii, qabiilkiisaa laga qoray. Markuu soo degay damiinaa la weydiiy oo lasoo tababaray, qoriyaa la siiyey. Waa ogteen waaqica dalkiina mogta, waxaa ogteen idiin sheega. Markuu dhintay oo qoroguu watay Shabaab laga gatay asoo nool, kadibna la dilay, tacsi habartii loo muquuro, tiifigii qaranka ugu horeeyo 100 Shabaab ahaan dilinow ku dhahaa. Hooyadan Soomaaliyeed wiilkeeda waa qarina. Horta ninkan askariga ayaa dhalay, soo habaruma dhalin. Dhaqan xumoo dhan iyo been laysku sheego. Horta bartaas Xasan Sheekh markuu maraya Dhuusamareebaa la geeyey hubkii dowladda oo la daldasho, qoryihii Masar ay ciidanka tababartay siisoo suugaga ay ku jireen aa la tusay. Wuxuu haysta markii laga qaato waxaa la yidhi cirka gal ama dhulka gal. Dan waxay qasabtay inuu yimaado. Kuma raba, kuma rabay leedahay iyo jaytaan ceyrina iyo maqaamkan iyo waxaanan tirtiraadii waa soco wayse. Nin Ilaahay karaamay oo 60kii ilaa 2023 taariikhdu ayadaa is qorta awowgaa wuxuu ahay noqon mayside aanan isbedelin oo meeshii sii joogo aa horta loo yimid. Xasan waa soo dhaweynaynaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Soo dhawow abti, annagu waxba kaama daba dhigayno, waan kula xuraynaynaa. Ree adoogaa waad soo aragta, waxay noqdeen 15 sano dad Shabaab u dulaysan, Habargidirna siyaasaddii ka saari haysoon fahansanayn, irsaaqadiina ka gashay dhiil wax la kala gedisto, qoriga askariga oo Shabaab laga gato, baabuurka Shabaabka wax laga gato, guri cid laga raro. Macnaha wixii inaan ka sheegaa ma caaynayo anugu, haddaan caayo xaalihii qabto, laakiin irsaaqadiiba waxay ka gashay wax la kala gedisto, wax la kala iibsado, wax laga kala macaasho. Taliyihii ciidanka ugu horreeya wuxuu leeyahay meeshaan hanaloo dhagax dhigo. Dowladdii Turkigu waa hadashay, Xasan way la hadleen, Maraykanna waa hadlay. Soomaaliya waxaa la yidhi sidaa isku taqaaniin adinkaa og, laakiin ciddaan la shaqaynayna iyo cidda kale waa kala naqaanaa. Taliyaha ciidankana maba arki karnaba inuu ugaas yahay inuu taliyaha maba kala naqaanaba. Haddaan Odowaa soo celinaynin, cid beel caalam ku caawinayso ama shidaal ku siinaysa ama risaas ama duqayn ma jirto. Hiiraan haddayna saldhigga iyo xarunta iyo hogaaminta iyo geesiyada aysan noqonaynin, dadka kale waa Shabaab. Reerkaada ugu horreeya hubka dowladda markaan soo rarnoon markab ku keenno oo ciidanka la siiyo, deegaankaada la geeyaa. Saraakiil reerkaada oo qaraabakiil ku keentay, saraakiil Shabaab ay wacaan, taleefanadan dhegaysanaa, askartuu weli noolaaba hubka lacagta la kala qaataa, kadibna suuqyada la keena. Hubkii raqiis oo noqdo. Dagaalka Shabaab ka horna qaali oo haddana waa raqiis. Beekaamkii 15,000 aa 5,000 maraya. Hubkan dhanoo la furnaa suuqaa la keenaa. Dalaaliin Habargidir oo Saleemaana loo soo dhiibaa, waa la arkay. Suuqyada uu soo galaba waa calaamaysan yahay. Sirdoonadii caalamiga ahayna waa joogaan, cirtoogtii ugu tagaan soo bakaarihi yaallo. Waxaan rabaa Macawisley horta xuduudkeeda meel ahayn kama dagaalamayso oon ka ahayn taliyaha xoog iyo wasiirka gaashaandhigga ina xagga la dhigo. Lama rabo ushan inay wax ku qabanaya in loo dhiibo, laakiin usha waa in loo dhiibaa in wax ku qaban karo. Qaraabanimo haddaa taliyaha ugu dhiibatayna adeerka, haddana gurigaada aan weligiis la xoray karin, dadka kalena xur yihiin, iyo nin meel wax geey karo yaa roon. Tusaale haddaa idin siiya, Xasan Tuur markuu noolay waa ogeedeen, unuga ciidan uu xukumaya ciidanka oo dhan ma hayn. Meeshuu dagaalka geey maanta lama joogo, ka sokaa la joogaa. Hal sanuu mootan yahay, Alla u naxariisto, oo 2 bilood dhiman. Meeshuu sanad ka horgeey hadda ka gadaal 200 oo kilomitir la jiraa. Waa ogtihiin, anna waa ogaa, waxaa ogtihiin idiin sheega. Marka madaxweynaha ayaa qaraabadiisa haddii wax la iskugu dhiibo, see madaxweynuhu ku rabaa inuu waddanku xoroobo? Madaxweynaha adeeryaashiisa ugu horeeyo Murtudiin baktiyaa inta taallay dhahaan ayagoo wiilashii Soomaaliyeed ka kor khudbaynaya waad aragteen. Yaa waxgalay taagantahay, yaa maali jiray taagantahay, ree Hiiraan yaa maali jiray. Waa dadku waa isku muuqaal egyihiin, waan isku war egyihiin, laakiin shuqul iskuma laha. Cid lama faaninaayo, cidna lama caynaayo, laakiin dadku waxay arkeen inay og yihiin aan u sheegaa. Inta kale cambuulay noqotay. Hiraab oo dhan isku dar, hal tuulo waa xorey waaye 2 sano gudahood. Hubkii loo dhiibana Shabaab ay u geeyaan, suuqa Bakaaraha la keenay, suuqyada Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo SSC iyo Gaalkacyo iyo Boosaasaa la geeyaa hubka dowladda loo dhiibo. Xasan marka Macawisley haddaa howlgalayso, waa inaad keentaa taliyaasha aan ku kalsoonahay iyo gaashaandhigga oo isla socdo. Haddaa aana taa samayn karin, marna Habargidir ku oy, marna Xawaadlo ku oy. Dantaada waxay ku jirtaa adigu ciddii wax kula xorey karto, magacii maamuusku sii karto. Intaa waxaa dheer, inta hubood Abgaal siisood Habargidirka siisayna waa inaad Maxaas keentoon qaybsano. Annagu intaan sawir ku galno oon suuqa geyno gadi mayno, laakiin bakti Shabaabaan kuu keenayna. Runtaan kuu sheegaa, wixii dantaadaan kuu sheegaani. Annagu kaan xoolaha kala baxna annagoo wadno aan baktiga Shabaabka kuu keeni jirnay. Asoo dhintay waa kan, asoo maxbuusana waa kan. Ma jirta Shabaabana annaga dilinoo la keena, laakiin TV-ga qaranku maalin walba wuxuu sheegaa in 100 la dilay. Indhaha farjaqalaa iga siiya Shabaab uuna Xawaad la dilinoo meel yaalla inaan anigu arag oo dadka la tusi karo. Intaa waxba dheerba 1000 wiil hadday dhamatay in la qariyo oon habartoodii adoogoodna lagu tacsiyadeyn. Askaraa dhimatay qofkii yiraan Shabaabaa tahay la yidhaa. Ninka Shabaabaa tahay laleeyahay, habartiisii aduugiis waa Macawisley, furuntay joogaa, waa xor. Gorgor iyo Haramcad ma ilaaliso. Mid ha Gorgor iyo Haramcad ay habartiisii aduugiis Shabaab ilaalisaa, kaa Shabaab dhahaya haddana waa akhlaaq xumo. Xasanoo marke haddaad hiraa 100 beeba siisay, 100 beebaad Maxaas keenay? 300oo beeba haddaad siisay, 300oo beebaad Maxaas keenaysaa? Ayagu sawirna waa ku galaan, suuqana waa geeyaan, waa sii gadaan, laakiin annagu Shabaab baktigiisoo meel yaallaan kuu keenayn oon kulaynaa waa kan. Waxaan anigu iska rabo oo sawir ku galaa maaha, waxqabadaa loo baahan yahay. Xawaalo gaal iyo Muslim waa isku raaceen, cidana asiga ahayn oo dadkan Gaalkacyo iyo Baraawo intuu dhexaysa degan mas-uulku inayna jirin. Waa waxaad ogtihiin oon oga. Waryaa meel qabto ka dhex qudbeeya iyagoo qabiila, waryaa bakti keenay. Soomaalida commentiskan jawaabta u dayna inta iska cadiifadaysan oo ayagoo habartoodii aduugeed Shabaab yihiin waa nalacay dhahaayo uqdadaysan. Waxaan leehay oo jawaab ugu filan: tuuladad ku dhalatoo lagugu dhalay taga kasoo dhex hadal. Horta ciidanka Soomaaliyeed ee bari iyo waqooyi koonfur laga soo qorayne ka maaran. Maxaas iyo Muqokuri ma Danam iyo Haram Cadaa joogo? Booca ma joogaan? Garzaani ma joogaan? Meel kasto ma tiri karo dhulka kasoo bilow geeska ilaa ka geeska dhulkaan xuraysan, hal meeloo xero ciidan ku taalo taliya hebel joogaaho ma jirto. Walax unug unug waana dhex joog joogaan, laakiin magaalooyinka waaweyn iskaga dhex jiraan, waaba nastaanba. Waxa tuulo ama degmo ama aan degaan xuraynana annagaa joogno qori sidan. Xasan Garguurto marka dadka wax kula meel gey karo waad haysataa, waana dhex joogtaa cawada. Haddii aad rabta laakiin inaad qaraaba kiil samayso, adiga nabadoonkaada hadhow wiilasha Soomaaliyeed oo dhintay dhaha waa murtudiino intay yaalin. Midna wuxuu leeyahay kii soo carara haddana munaafuqa, waa isla reerkaada, waa isla culummadaada. Midna waa Shabaab, midna waa qabyaaladista adiga qabyaalad kugu taageersan oona xaqa sheegi karin iyo Qur-aanka Kariimka wuxuu ka qaba waxa socdiyo tuugnimadii musuq maasuq. Waxaan leeyahay marka annagoo kusoo dhaweynaynaa, waana kula howlgalaynaa, laakiin waxaan rabnaa wixii dadka wax qaba way aad siisaan rabnaa. Ilkiya waxaa la yidhi iyo carab waa la caddeeyaa. Dadkan wax qabanayn waxaad siisayaan rabnaa, annagoo weliba horeyna wax u qabanay, wax kalena qabanayno. Horey bakti kuu tusnay, dibna kuu tusi doono. Dadka aan wax qabanayn ee Muqdisho ka soo caytama waxaad siisaan rabnaa, qarimayno. Macawisleyaa soo hertay, nin bixi karaa ma jiro. Anugu weli idama fasixin wixii siyaasadu Hirshabelle iyo Hiiraan State u taalan uu geli maayo. Macawisle waa hanti qaran, waa rag gurigooda joogo. Gorgor iyo Haramcad ma ilaalisa iyo Danab, ayagaa is ilaaliyo. Nin marka Shabaab anugu guriga uguma ilaalinayna. Xasan hadduu rabo inaan gurigiisa u xurayno, intuu hiraab siina waa inuu keenaa, taliyaashana waa inuu soo wareejiyaa. Haddii taas la waayo, gurigayna waa noo xur. Asagu marka hubka uu adduunku siiyo ha ka beecmo jiro, Shabaab ha ka gato. Odayaalihiisuna wiilasha Soomaaliyeed oo deegaankiisa ku dhintay waa murtudiin ha yidhaaheen, asigay u taalla.